War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, islamarkaasina uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa u dhignayd sidan. Warqadda oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha. War-saxaafadeed. Muddooyinka u dambeeyey waxaa miidhiyaha kusoo noqnoqonayay dad caadaystay in ay ka hadlaan arrimaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo qaarkood sheegtay inay xisbiga ay ka hayaan mas-uuliyado aan jirin. Haddaba waxa aanu xubnahii hore miidhiyaha uga hadlay iyo dhinac walba oo arrimaha ku lug leh uga digaynaa inay ku kacaan sheegashada dembi been ah. Haddii ay sameeyaan, waxaanu la tiigsan doonaa shuruucda dalka. Afka xisbiga waxaa ku hadli kara oo keliya hoggaanka xisbiga iyo ciddii ay markaasi u wakiishadaan inay metesho. Warbaahinta dalka waxaanu ugu baaqaynaa inay iska hubiyaan dadka ay wareysanayaan iyo sheegashadooda. Waxaana ku saxeexnaa warqadani guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.